Somali Rochester Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa ugu horeyn Somali Rochester Media, saaxiibkay Fero iyo dhammaan akhyaarta. Fariintay u socdeenna ahayd inay nala wadaagaan ahayd, annagana aan la wadaagno baahida loo qabo in la taageero dadka ka shaqeeyo, muxuu ahaa, safka hore, sida dhanka caafimaadka haday noqoto, muhiimadda gaarkan in la siiyo. Sidoo kale dadka daycareka ka shaqeeyo, macalimiinta daycarada joogo, dadka daycarada ka caawiyo, sidoo kale muxuu ahaa dadka ka shaqeeyo nadaafadda guryaha, dukaamada. Marka cid walboo ka shaqeyso safka hore shaqadooda loo baahnaa, maadaama cudurkii COVID markuu yimi dad badan ay saameysay, laakiin ay la-aantood soconaynin bulshada haddaysan dadka aan la helin. Marka oo safka hore ku jira say noogu fududeeyaan nolol maalmeedkeena. Marka arrintaasay nagala hadlayeen, maadaama gobolka Minnesota lacagkeeda usoo baxday oo 7 bilyan ah, 7da bilyan sidii loo isticmaali lahaa oo sida ugu fiican ugu wanaagsan, oo macnaheeda ay tahay in lagu taageero laguna horumariyo bulshada, taasoo qeyb ka ah lacagtaasoo qeyb ka ah in lagu taageero dadka, muxuu ahaa, danyarta ah, sida dadkaan soo sheegna oo ka shaqeeyo safka hore ee arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Marka taasoo 1500 calaa qof in la siiyo, wax badan ma aha, laakiin waxtar bay yeelanaysaa. Marka arrintaasaan maanta isugu nimi inaan ka wada hadalno, aan isku taageerno, aan isu soo gudbin fariimahaasita iyo muhiimadda gaarka ay noo leedahay ee childcarada iyo daycareooyinka, waxay faa'iidey noo leeyihiin inaan arrintaas la wadaagno. Marka taasay maanta noogu imaan, saaka nagu soo booqdeen, annagana aan ku wada hadalnay. Bulshada isu timi, daycare badan baa isugu yimi, muxuu ahaa, runtii magaalada. Marka aad baan uga mahadinaynaa xildhibaanadana soo booqday iyo dadaalka badan ay ugu jiraan inay wax soo gaarsiiyaan, haba yaraatee, muxuu ahaa, dadka safka hore ka shaqeeyo. Cid walbana insha Allahu meesha ka shaqeyso in lagu daro la isku dayayaa xeerkaasayta markii la ansixiyo, uuna governorka sidoo kale san support garayna uu soo qoray. Marka farxad bay noo ahayd la qaybsashada waqtigooda ay nooga soo drive gareeyeen Twin Cities laba ka mid ah. De Liz Bolden waxay kasoo gashaa Rochester Northwestiga aqalka hoose, marka labada kalena waxay nooga soo safreen magaalada Minneapolis. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aad u qurux badnaa oo maanta ku qabsoomay halkan aan joogno, daycaretan kamid a daycarada Soomaaliyeed. Barnaamijkaas waxaa ka soo qayb galay senataro oo state level ah iyo representative oo state level ah oo Minnesota ka kala yimid, iyo dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan hay-adahan localka ah ee magaalada Rochester. Waxaa looga hadlayay in macnaha la caawiyo daycarada, in la caawiyo frontline workerska, maadaama uu gobolkan haysto lacag surplus ah oo aad iyo aad u fara badan, inay macnaha billkaasi la gudbiyo, sidaa darteedna ay Houseka oo Minnesota uu gudbiyo, kadibna senatorka ansixiyo, governorkan uu saxiixo. Marka aad iyo aad ayaa message wuxuu ahaa aad loo gudbinayay. Waxayna ballan qaadeen qoladii ka yimid gobolka Minnesota, ay ka mid ahayd Liz Bourne oo laga doorta areadan North Westiga magaalada Rochester, iyo Erin Meffin oo ayna ka timid Minnesota Twin Cityga, inay billkaasi House ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo baasin lahaa, kadibna loo sii gudbiyo senateka. Senatkana waxaa laga rajeynaya inay gudbi doonaan. Marka adigu message fiican buu ahaa. Lacag lacagta surplusta, lacagtana laga aruuriyey dadka howlkarada ah oo shaqeeya, in ay macnaha loo abaal celiyo, 1500 qofkiiba loo soo celiyo ayaa laga doodayey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa billkaas inuu si dhaqsaa loo gudbi doono, laguna guuleysan doono. Waxayna noo sheegeen in Arbacadan hadda soo socoto weekaana la horgey doono Houseka, kadib la dedeji doono, lagana yaabo si dhaqsaa badan in loo pass gareeyo. Marka intaas ayay ahayd. Waxaan wixii kaloo kasoo kordhanaya markaas billkaas hadduu la gudbiyo iyo hadduu baasana waa idin lagu adeegi doonaa. Aad ayaad u mahadsantahay, Feerow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media subscribe.